Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tus ama Toosinta Ummadda Soomaaliyeed oo ay idin daadihiyaan ama idinla socodsiiyaan annagoo ah bahda Shaywaal Media. Sida caadadiga, waxaa barnaamijka ila daadihinaya oo garabkayga fadhiya Fu'aad Cabdi Ismaaciil. Waxaa kaloo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah, isla markaana nagala qayb qaadan doonta, Ubax Warsame oo ah activist u ololeysa dadka dulman, ha ahaadaan haweenka ama ha ahaadaan dadka laga tirada badan yahay. Qodobada aan uga hadlayno barnaamijka toddobaadkanna waxaa ka mid ah dhibaatooyinka lagu hayo haweenka Soomaaliyeed sida kufsiga iyo fadeexada. Waxaa kaloo aan uga hadli doonaa maandooriyayaasha iyo mukhaadaraadka ay isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurbaha sida dalka Maraykanka oo aada usoo badanaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Shaywaal Media. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada. Fu'aad iyo Ubax, kusoo dhawaada barnaamijka.
Thank you.
Cabdiraxmaan, mahadsan tahay.
Marka hore barnaamijka intaana guda gelin, waxaan rabaa dadka inaan isbaro Ubax. Ubax waxay ka mid tahay dadka loo yaqaan activistiga ama dadka u ololeeya badanaa dadka societyga ama communityga ee gobolka Washington. Ubax waxay ay leedahay barnaamij la yidhaahdo Talada Talaadada. Dabcan sida aad magaca ka dheehan kartaan, waxa uu soo galaa Talaado kasta. Waxaan jeclaan lahaa, Ubax, bal inaad isbarto shacabweynaha ku taxan Shaywaal Media, bal Talada Talaadada wuxuu yahay iyo bal wixii kugu qasbay in aad barnaamijka inaad bulshada kusoo kordhiso.
Abuurto. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanaa inaan qayb ka noqdo Shaywaal Media. In badan baan idinka daawaday hawada, laakiin chance uma aanan helin aan maanta ka hor idin kala soo qayb qaato oon imaado. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan eed arrimaha bulshada aad uga hadashaan ama wixii markaasba maaragtay doonta guud ee bulshada ah iyo arrimaha dee siyaasadda iyo meelayo badan baad idinku ka hadashiin, laakiin anigu siyaasadda xoogaa waan ka yara hakadaayo. Waxaan idhahdaa idinka Shaywaal Media iyo dadyo kale aan u daayaa. Arrintan oo Taladii Talaadada waxay igu dhalatay inaan bilaabo anigoo marar badan waxyaabaha annaga danta noo ah bulshada markii la eego. Waad garanaysaa, reer Siyaalo baan nahay, waan isu nimaadnaa marar badan, arrimaha waxa markaas danta noogu jirtaan ka hadalnaa, danta guud baan ka hadalnaa, waxyaabaha annaga danta noogu jirto. Marka waxaan is iri si bulshadii markaan fiiriyey mediadii, social media, waxyaaba badan oo negative ayaa ku jira. Marka negative badan markay meesha wax meel walbood fiirsid ku jirto oo aad jeclaysatid inaad wax wanaagsan oo positive ah aragtid oo dadkii bulshadii wax ku kordhinaya, dee qof kaloo noo soo dhalanaya oo bilaabaya male. Marka waa inaan anagu bilowno wixii positiveka oon doonayno inaan anagu sameyno. Marka Talaado walba ayaan daqiiqad waxaan ku bilaabay inaan Facebook geliyo, aan leeyahay wixii markaas danteena ah oo laakiin aanan la jeclayn in laga hadlo. Waad garanaysaa, Soomaalida dhaqan baan leenaho, waxyaaba badan baa aan laga hadlin. Marka waxaan siri waxaan laga hadlaynin waxay hal daqiiq adoo ku koobay bal samee. Talaado walbana waan gelin jiray. Saasay horta ku dhalatay Taladii Talaadada. Laakiin hadda waan ka ballaaranay oo dee waxaan leenahay YouTube channel baan leenahay oo la yidhahdo Taladii Talaadada. Soomaali buu ku baxaa. Waxaan leenahay Facebook page oo la yidhahdo Taladii Talaadada. Marka dadka nagu xiran halkaasay kala xiriiraan. Talaado walbaan soo gelinaa, wixii markaa jiraan ka hadalnaa. Daqiiqadaha waxaan isku daynaa inaysan barnaamijku uusan aad u badan, waayo dadku dulqaad badan uma laha inay daawadaan wax dheer. Marka saasaa Taladii Talaadadaan ku bilownay.
Maasha Allah. Waxaan filayaa dabcan dadweynuhuna in ay iyaguna ay idinkaga soo qayb qaataan oo ay pageskiina ay ku taxnaadaan oo like iyo subscribe iyo kulli si ay macluumaadka wanaagsan aad la qaybsanaysa oo la qaybsanaysa. Fu'aad,
Masha Allah.
Dee maanta waxaa marti inoo ah the one and only Ubax Warsame.
Ubax Warsame.
Thank you.
Ubax, barnaamijkanaga aad baa ugu soo dhawaanaysaa. Kulley waxaan umalaynayaa waxyaalaha dee aan ka hadalno waa wax bulshooy, wax bulshada ku saabsan uun mar walbaba. Waana jecelnahay inaan bulshada wacyigelino, inaan bulshada dee waxyaabaha hadda aan la taaban karin, aysan ka hadli karin, ay garab marayaan oo kale, sida adiga hadda aad sheegayso, inaan tusno oo maxaa la oran jiray indhaha u noqono. Barnaamijkan hadda aan fadhino macnihiisa wuxuu yahay tus toosinta ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Markii lasoo gaabiyana waa tus, dee tusitaankii caadiga ahaa. Marka Waxaan filayaa inuu ajandaheena iyo ra'yigeena inuu isku meel u socdo oo dee dad midaysan oo hal meel u socda aanu nahay. Waanuna jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed waqti walba dee wixii meel allaaliya meeshii dhib ka jiray aysa arag inaan annaga tusno. Haddii ay nagu raacayaan iyo haddii kaleba, kulley waxa annaga aan kordhin waa tala wadaag.
Maasha Allah.
Marka aad baa ugu soo dhawaanaysaa wax.
Thank you so much.
Aad iyo aad. Ubax, Maadaama oo Ubax inkastoo marti noo tahay, haddana topiga ama mawduuca maanta aan ka hadlayno annaga aad buu nooga wen yahay markaad fiiriso. Waxaan jeclaan lahayn in markaa Ubax aanu toddobaadkan ku wareejino barnaamijka si markaa iyadu ay noogu daadihiso, annaguna markaas aan ooga qayb qaadan. Ubax, kusoo dhawow.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tihiin bahda Shewa Media. Waxaa maaragtay xoogaa yar aad moodaa inay tahay arrin ka duwan arrimihii sidaad u wadi jirteen showgiina, marti inaan idin soo noqdo oo haddana anigii martida ahaan aan idinkii aan idin host gareeyo almost. Marka taas waxay ku tusaysaa markii dadku ay yihiin dad u furan wixii la wada wadaagi karo oo laga wada shaqayn karo oo isku fikradahoodu isku dhow yihiin, inay waxyaaba badan wadaagi karaan oo dhinacyo badan wax u wadi karaan oo halkii wey oo lagu waday ay wax ka duwanaan karaan haddii isku meel loo socdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Shaqooyin badanna waana dhex mareen annaga hadda ka hor oo aanan halkan annagoon soo fadhiisan aanu bulshada ka dhex qabanay oona wada shaqaynta way naga dhexaysay. Maanta arrintan aan doonayno inaan marka kulligeen isla falqayno waa mid kulli noo ahdan, waa mid kulli maaragtay na taabatay oo arrimahan hadda socda oo arrimaha dumarka ah la yiraahdo Me Too movement ama dhibka lagu hayo dumarka Soomaaliyeed, ayadoo aanu aragnay inay aad hadda uga soo maaragtay shacbaxday mediada, ee uga soo shacbaxday social media, ayaa dadka badankood waxay ku fakereen, war wixii way soo bateen. Laakiin anigu waxaan idhi ma soo badanine, mediahan hadda aragnaa, xoog baan u aragnaa oo social mediadii iyo wixii la duubayey iyo taleefanadan wada haysanay ayaa dibadda yimid. Marka saas ayaanu hadda u aragnaa. Marka waxaan isleeyahay, maadaamaan anigu in badan ka hadlay perspective of man, raggu waxa ay ka qabaan iyo waxay la tahay, waan jeclaystay inaan arko dhalinyaro oo dhalinyarada wada shaqeynay oo magaalada ku wada noolnahay, oon ognahay garab inay noo yihiin, oon ognahay inay arrintan isku meel ka taagannahay, haddana inaan baraheena bulshada labada dhinacba kasii dayno, annagoo fikradaheena iyo waxaad ka qabtiin iyo waxay idinla tahay aan isla wadaagayno. Marka su-aasha ugu horeysan idin weydiinayo waxay tahay labadiinuba, arrintan Me Too, Somali Me Too movement marka la dhaho, inkastoo movement ka yar hakanayo oon leeyahay Me Too acknowledgement ama in horta xataa la qiro inay arrintan dhibaho jirto oo indhaha loo furto. Marka arrintan Me Too, Somali Me Tooda la leeyahay, ama gabdhahan la faraxumeeyey ama la kufsaday ama si kale loo dhibaateeyey, maxaad idinku rag ahaan, wiilasheen ahaan isleedihiin iyo hadda siday usoo badatay ood u arkaysiin in bulshadeena?
Maasha Allah, horta Ubax, waa mahadsan tahay. Annaga horta haddaan nahay bahda Shaywaal Media, dhowr barnaamij oo tus waan ka samaynay ku saabsan fadeexada iyo kufsiga iyo xumaantada loo geysta haweenka Soomaaliyeed, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo hadday noqoto dhanka kaleba. Siyaasadda xataa waa lagu kufsadaa gabdhihi runtii marka laga hadlo. Marka Kufsigu oma yaraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirtay barnaamij halkan aan kasii daynay oo runtii dadku linkigan waan usoo gelinaynaa oo aan kaga hadlayno taariikhda kufsiga iyo inuu wax ahaa wax soo jiri jiray oo maxaa la yidhahdaye wax igu cusub inuusan ahayn. Marka kolley dadku halkaasi ka daawan karaan. Annaga ahaan marka barnaamijka waxaan u samaynay inaan ku garab istaagno cid kasta oo dulman. Haweenka Soomaaliyeed waxay ku dulman yihiin iyagoo qurbo jooga ayay gabadhii waxay noqotay target dadkii banaanka. Maxaan saa u leeyahay? Gabadhii hadda jilbaab bay qabtaa, banaanka u baxaysaa, cunsuri walba wuu arkaa inay gabadhii Muslim tahay oo easy target bay noqonaysaa si fudud.
Aad iyo aad.
Marka dhibkaasi iyagoo haysta ya haddana waxaa inoo yimid internal mid gudahii ahoo gabdhihii dulmigii ay banaanka ku qabeen baa waxa loogu daray dulmi kale oo ah kufsi, cadaadis iyo in la fadeexeeyo oo inta video laga duubo uu nin yidhaahdo, "Maxaa iga galay aniga? Waa hadday i diiday waan fadeexaynaya." Dadku inta badan marka waxay fiiriyaan oo qiil oga dhigay, maxay iyadu saa u samaysay gabadhii, maxay isu qaawisay? Oo fiiri problemka ka jira society-geena.
Waa blaming the victim.
Waa Blaming the victim. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Annaga marka rag ahaan marka Fu'aadna kolley waan u daynay isagana. Waan ka gaabinay runtii. Waxaa weeyaan haweenku waa lafdhabarto bulshada Soomaaliyeed intii lasoo qaxay, intii ka horreysay.
Wayna dhaleen, waan dhalnay, intaa waa lagu celceliyaa waxaas oo dhan. Laakiin runtii waxaa loo baahan yahay action. Gabdhihii qof walba uu dhihi karaa, "War gabdhaha hala daayo, war gabdhaha," laakiin haddaad adigii iska bilaabin oo aadan soo qabanin kii dulminaya gabdhaha, oo aadan soo qabanin kii, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha fadeexeynaya oo farta ku fiiqin, walaalka ha ahaado, kii ku dhalay ha ahaado, haddaadan samayn waxba marka raggii waxaan u baahan nahay action. Dhalinyarada Soomaaliyeed, raggii ragnimadii inaan la soo noqono. Waxaad moodaa hadda raggeennii inuu qiimo beelay markii timaado gabdhihii la difaaci jiray, la qiimeyn jiray, korka loo qaadi jiray. Gabar Soomaaliya nin ma fiirin jirin waagii hore.
Waxa weeyaan horta arrintan mar badan aan ka hadalnay, sida hadda aad adiga qeexdayba. Wax walba oo dhaqaaqana dee meesha uu ka dhaqaaqa qof unbaa ka dhaqaajiya. Waxaan isu bahaysanay ama waqti walba aan uga hadalnana waa inaan dee wax uun kusoo kordhino dhibaatadan haysata dumarka Soomaaliyeed, kufsigan iyo tacadigan lagu hayo. Dee waxa geysanaya ama dhibkan keenayana kolley bini'aadanka garaadkooda ma sino, raggoo idil ma sino, raggoo idil garashadooda ma isku meel kuma shaqayso, way kala garasho duwan yihiin. Marka kolley nin garasho gaaban unbaa aniga kolley ahaantayda aan isleeyahay ficilkan, ficiladan, dhibaatadan imaanaysa inuu mas-uul u yahay. Laakiin sidee wax looga bedeli karaa ninkii isaga ahaa ee dhibkan iyo culeyskan iyo dhibkan ku keenaya dumarka Soomaaliyeed? Sidee wax looga qaban karaa? Waa inaan gacmaha isqabsano, waa inaan tusno bulshada meel walba ay joogto. Maraykanka, qaaradda Maraykanka oo keliya ma aha, waa adduunka idil weeyaan. Waxa ugu daranba dee waxa weeyaan waa wadankii, wadan gudihiisa weeyaan. Waxayse cadaalad ku haysanin. Waxa sida aan marar badan ka hadalnay, intay guurtida u fadhiisato, go'aan intay qaataan, shilimaan ay qaataan, meesha haddana laga kaco aan bogsanaynin. Waxa weeyaan waa waxa dhibka ugu weyn waa wadankii gudihiisii. Marka waxaa loo baahan yahay inaan bulshada tusaale u noqono oo aan tusno dhibkan meeshuu ka imanayo, qofkan dhibkan geysanaya inuu u baahan yahay in cadaalad la horgeeyo, qofkan dhibka geysanaya inuu u baahan yahay in bulshada laga dhex saaro oo laga midab takooro, bulshada laga ogaado. Haddii aan laga hadlin oo aan la tusin oo dadkii aan la tusin, qofkii wuxuu noqonayaa qof normal ah oo sidiisii ah oo bulshadii marba ficil cusub oo dhibkii hore u geystay oo kaleeta ah keenaya. Marka kolley annagu waxaan leenahay talo wadaag, inaan talo bulshada la wadaagno, inaan bulshada tusna meesha dhibka uu ka jiro. Waxaana jecelnahay ama waqti walba aan bulshada kusoo dhaweynaynaa in ay, maxaa la oran jiray, wixii ra'yigooda iyo fikradooda ay nala qaybsadaan, taayadana ay qaataan, maxaa la oran jiray, wax alaali wixii ay bedeli karaanna ay bedelaan, oo aan weliba aan jecelnahay waddan gudihiisa inay ka dhashaan dad sideenoo kaleeta ugu, maxaa la oran jiray, dhaqdhaqaaqaya Ugu dhaqdhaqaaqaya arrimaha dumarka.
Ka hadlaya arrimaha, nacam.
Sababtoo annaga wixii hadda hadalkeennii ama maxaa la oran jiray waxtarkeennii banaankaan la joognaa, laakiin dad gudaha jooga loo baahan yahay oo waxaan qayb qaata. Waana jecelnahay, waana soo dhaweynaynaa haddii ay jiraan inay nala soo xiriiraan, ay annaga ay link nala noqdaan si aan u noqono, maxaa la oran jiray, Dad waxii wada wada oo fikradooda isku meel ay u socoto.
Dad wada wada wixii. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Hadalkaagii intaan su-aasheeda labaad u gelin, waxaan ka dhex qaatay, Cabdiraxmaan, oo inaad tiri dumarku waa lafdhabartayadii, dumarku waa maaragtay 30kii sano lasoo dhaafay, saasaa la yidhaahdaa. Mararka qaarkood dumarka lafdhabarti weeye, la-aantood maana socon. Waxaan u arkaa sasabaad anigu. Waxaan idhaahdaa ha nagu sasabinine oo sasabaadaas naga joojiya. Waayo hadday dumarka lafdhabarti yihiin oo iyagu lagu soo taagnaa 30kii sano lasoo dhaafay, haddaba maxaa keenay sababta in la silicdiliyeeyo, in la dhibaateeyo, in maaragtay dumarkii la kufsado, saqiirkii la kufsado, tii weyneed la kufsado, tii mid la sheekeysanaysay oo ninkii maanta sheeko wadaagga ay ahaayeen berri markay kala haraan uu video uu ka duubay iyo musawir xun oo qaab daran uu dibadda soo dhigo? Maxaa keenay haddaanu nahay lafdhabartii, haddaanu nahay wanaaggaad naga sheegaysaan, waanu dhalnay, wayna dhaleen, intaas nalagu sasabayo? Waxaan nidhi mid doonayna sasabaadda naga daaya haddiidan kasoo baxaynin siday ahayd. Maxaa ka leedahay taana?
Maya, Waxaan ka leeyahay waa run weeye. Intaa sheegtayba absolutely waa sax. Anu marka waxaan kula talinayaa gabdhaha walaalaheena. Soomaalidu waxay tidhaahdaa birmageydo, birmageydada ma taqaanaa?
Yes, si fiican.
Birmageydadu waa waxay badanaa dadku u isticmaalaan dhallaanka iyo haweenka. Haweenkeena Soomaaliyeed birmageydo way ka xoog badan yihiin. Yacni yes, dad markii dagaal iyo waagii hore way mogta, laakiin haddan joognaa, qarni cusub baa lagu jiraa.
Haddan joognaa.
Waxaa la rabaa haweenka Soomaaliyeed ay iyagu movement sameeyaan, gacmaha isqabsadaan, aysan u ogolaanin in ay noqdaan dad lagu dul socdo. Hadda matalan gudihii markaad fiiriso, haweenkii wax walba waxaad moodaa inay raggii ka sugayaan, marti inay u yihiin oo kale.
marti
Marka inay joojiyaan in iyaga laftirkooda ay victims ka dhigaan oo iyagii ay gartaan awoodda ay leeyihiin, sababtoo ah hadda qurbaha markaad joogto, saameynta siyaasadda adduunka markaad fiiriso, Maraykanka keliya haddaad fiiriso, iska badaa meelaha kale, saameynta ugu weyn haweenkaa iskale.
Aad iyo aad.
Shan lix ma sheegi karo, ma soo farahayga kuma tirin karo gacmahayga. Way fara badan yihiin saameyntay ku leeyihiin Maraykanka. Waxay ku tusinaysaa saameyn intaa la eg, impact noocaas oo kaleeta ah inay gudihii ku yeelan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, wada shaqeeyaan, movement inay sameeyaan.
wada shaqeyn,
Don't wait for anybody. Hadda kadib inay dad sugaan maaha, waa inay iyagu gacmaha isqabsadaan, hore u socdaan.
Ah, nacam, martiyaanan loo ahaanin weeyaan.
Marti Way ka wen yihiin martida.
Dhinac walba haddaad eegto, hadda gudaha xataa haddaad eegto, waddankan aan hadda nagu ku noolnahay, waxaanu leenahay masaajid. Masaajidii boardka xataa dumar qofa kuma jirto, waa sidaan wada ognahay. Lacagta ugu badan oo investmentigana waxaa bixiya dumarkii. Marka mar walba waxaan idhaahdaa, we need to put our money where our mouth is. Haddii dumarkoo dhan ay joojin lahaayeen fundka iyo lacagta ay bixiyaan, ay dhihi lahaayeen haddaanan miiskan sponsorayno, haddaanan anagu qayb ka ahayn taladiisa, dee sponsori mayno. Waxaan sponsorayaa anigu meel kale oo aan qayb ka ahay oo taladii la igu tixgelinayo oo la ii aqoonsan yahay inaan ahay the sponsor. Hadda aniga hadduu organization ama company uu sponsoro, waxay iga sugayaan inaan ka qayb gasho ama xataa magacoodii sheego, weyneeyo bay iga sugayaan, soo ma? Any company oo hadda na sponsora ka waran marka hadday dumarka yihiin kuwa dahabkooda iibinaya wax walba, haddana aanan qayb dhanna aanan ku lahayn tala goyntii wax la yidhahdo. Waxaan ka hadlayaa adduunkii horumaray, qarnigan aanu hadda joogno 2020. Marka waddankiina bal maxaad ka sheegi haddaana halkan xataa aan nalaga ogoleyn? Marka howl badan baan isleeyahay ragga waanu uga baahannahay. Marka idinku sideebaad isleedihiin xataa tan inta ah waad uga qayb qaadan kartiin oo dumarkii investmentiga ayagaa sameynaya, iyagaa dhalaankii sida, ayagaa meel walba taagan, raggii ayagoo noo sheegaya inaanu nahay powerful baa tiinsaan? Yes, anagu downkeena waa inaan qaadano, waa inaan anagu horta noqono hal number one. Waanu ognahay oo tafraaruq baa iska jira, dee mar walbana lagama weynayo, way dhacdaa, laakiin at the same time waxaan u baahannahay solidarity in oo nalala soo istaago oo raggayagii wiilashayadii nasoo garab istaagaan. Garab istaagu inuusan hadal noqonin oo markii haddaan idhahno war masaajidka waxaanu doonaynaa qayb inaan ka noqono, inaad garabkayga soo istaagtaan oo tirahdeen war waa dumarku waa saxan yihiine, war gabdhaha hala siiyo, dee labadooda kursi hala siiyo, lix kursi weeyaan, inaad tirahdeen oo kale. Marka idinku seebaad tii halkan kow aan uga wada bilaabi karnaa, tan wadankiiba ha noo dambaysay, sida aad dumarka u garab istaagtaan?
Ubaxaad baad mahadsan tahay. Su-aashaasna waa su-aal aada qiimo u leh. Maxaa la oran jiray horta su-aashii hore Cabdiraxmaan aa weydiisay markaan dib u noqdo oo dee waxa dhibaatadan geysanaya ama dhibka dumarka u geysanaya inay rag yihiin, waxay dhibaataynayaan inay yihiin dee maxaa la oran jiray dadkii loogu yeeri jiray birmageedhada, sida Cabdiraxmaan uu sheegay oo kale, dadkaas oo ay kamid yihiin sida caruurta, dumarka, dhakhaatiirta, macallimiinta, dadka bulshada waxtarka u leh, dadka bulshada waxtarka u leh aa la isku wada dhahaa. Maxaa la oran jiray horta qofka cunug yar oo 4 sano ama 3 sano ka yar kufsanaya, kufsi u geysanaya, waa nin la wadaaga magaca ragga, laakiin garashadii iyo caqligii uu raggu lahaa ma wada laha horta. Horta dumarka Soomaaliyeed oo dhan waan ka raaligelinaynaa waxuu nin noocaas oo kaleeta ah keenay in raggii Soomaaliyeed oo dhan ay maxaa la oran jiray ay eedii magac ay ku qaataan. Waanu ka raaligelinaynaa. Waana u taagannahay, waana garab taagannahay waqti walba dumarka in aan maxaa la oran jiray aan garab istaagno, dhibkooda aan ka hadalno, wax allaaliyo wixii anaga dhankanaga ahay awood aan u leenahay bahda Shaywaal Media ama dee ragga anaga nala garashada oo dhanba inaan maxaa la oran jiray marnaba aanan ka hakranin oo aan samayno. Midda labaad, su-aasha labaad waxay tahay midii hadda
Dalkii xagga ha ahaadeed, hadda gudaha xataa.
Halkan gudihiisa hadda maxaan waxaad ka dhawaajisay hadda ugu weyn ee muhiimadda waxay tahay hadda aan taaban karno waa dhinaca masaajidka oo kaleete iyo maxaa la oran jiray dee waa su-aal horta su-aal diiniya weeyaan. Su-aasha diinigana sideedaba ma wanaagsano in dee adigoon fadwo u haynin inaad intaa ku degdegto aad jawaab degdeg ah ka bixiso, aad ka waxayso, laakiin waan isku dayeynaa inaan maxaa la dhihi jiray tixraacno oo aan dabagalno wax allaaliyo wixii door aad ka qaadan kartaan ee annaga aynu ku garab istaagi karnay aan isleenahay dumarka Soomaaliyeed xaqaas bay ku leeyihiin oo xaqooda dee waad u doodi kartaan oo waad ka hadli kartaan, inaana marnaba aan idinka hagrin oo idin garab istaagno.
Oo waqti walba, maxaa la oran jiray, aan garabkiina noqono. Dhibka soo gaarayna waqti walba dumarka Soomaaliyeed waan ka raali gelinaynaa.
Waxaan rabay inaan
Anna hadalkii hal baan kala soo bixi lahaa.
Maya, waxaan rabay inaan dhaho horta waxaa jirto wax diinta, waxyaaba waxaa jirta diinta ku saabsan oo hadda maaragtay masaajidka gudihiisa iyo tujinta iyo howlaha iyo wacdiga iyo waxna waa wax guud oo bulshada, masaajidka wixii faa'iido u ah dhisidiisa, hore uwadkiisa, barnaamijyadiisa. Taas dumarku uma malaynaya in loo diidayo inay wayba tahayba inay ka qayb qaataan oo la arko fikirkooda, sababta horta ciyaalkii iyagaaba hayaba oo la rafaadsan. Marka inay masaajidka iyo programyadiisa in ay ku lahaadaan saameyn oo cod ku lahaadaan, dee haddaynan ku lahayn waa khalad, haddayse ku lahaynna waxaa weeye inaan usoo dhicinno wey oo la yidhaahdo way ka maqan yihiin ee hala soo gelin. Marka taas tii kale culimada, waxyaaba culimada hoose taa culimada u dayna, laakiin tan guud uma malaynaya inay mataqaanaa inay tahay.
Anna qayb baan ku darsanayaa taa oo ah markii la yidhaahdo masaajid, horta waxaad moodaa in dadku ay baqaan inay xataa waxba yidhaahdaan, ka hadlaan oo diin weeye.
inay ka hadlaan,
May ogow, masaajidka waxaa jira diiniya wixii oo fidwo iyo culimmada in la weydiiyo, haddii salaadii la yidhaahdo, haddii diiniya la yidhaahdo, iyo waxaa jira programkii running programs masaajidka gudihiisa wax laga qabanayo, like ubadkii tacliintoodii, hadday noqoto masjidkii dadkii lagu xiriirinayo, hadday noqoto abaabulkii waxyaabihii, hadday noqoto workshopska, hadday noqoto maxaa danta ku jirtaa oo rag iyo dumar iyo caruurba laga tashanayo. Waxyaabahaasayto ma aha wax diiniyan soo hor istaagaysa. Haddii la yidhaahdo diinteenna wanaagsan oo dumarka aadka u sharaftayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam la tiiliyihiisa koowaad yuu ahaa? Ha, wuxuu ahaa xaaskiisii.
Xaaskiisa.
Marka haddii xaaskiisii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa la taliyihiisi koowaad, dee maxaa u diidaya dumarka yagii inay noqdaan la taliyayaashii wadaadada, raggii masaajidka ka shaqaynayay? Marka taa nacam xoogaa arrin waxa weeye, horta subjectigaas maalin dhan baan xataa aan qaadan karnaa oon ka hadli karnaaba arrimaha saas oo kale ah, waayo waa in muhiim ay leedahay in laga qaybgeliyo dumarkii. Taasna waxay u gogol xaaraysaa in waxyaabo badan ay toosaan haddii dhinacaas aanu iska tiirino oo ay rug noo noqoto masaajidkii, dumarkiina ay ka yihiin rugnigii. Taa waxaanu ku keennay hadda lafdhabartii inay dumarku yihiin. Haddaan lafdhabartii nahay, meelihii aanu fangaraynaynay maxaanan qayb uga noqonay ku timid. Marka haddaan usoo noqdo su-aasha kale oo aan doonay inaan idinka weydiiyo arrimahan oo dumarka la dhibaateynayo, maadaama maanta programkeena taa uu ku saabsanaa. Gabar baa la dhibaateeyey, rag baa dhibaateeyey, saqiir baa la kufsaday, mid weyn baana la deynin. Intaa markay dhacdo, rag oday dhaqameedyo la yidhaahdo ayaa meel inta soo fariistaan bay wax ku qaybsadaan oo ku kala qaataan. Anigu waxaa laigu yiri, "Ubax, aad bay arrintaas hash, waa arrin adag, saas ha ku oran," baa laigu yiri. Marar badan baa waxaan iri waa dhiig miirato raggaas, waa dhiigiya cabyo. Waxaan iri kufsigay sugaan, kii la dilay sugaan, islaanta gablamaysay sugaan, labadii ninkii gabadha soo garaacay sugaan, si ay meel walba xaal inta uga qaataan ee iyaga u qaybsadaan. Taana maxay idinla tahay? Bal idinku ilmo rag baa tihiine.
Ma Ubax, horta waa mahadsan tahay. Kolley marar badan baan kusoo celiyey programka, waan kaga hadalnay taariikhdii markaan kaga hadlaynay. Yaa waxaan dadka u sheegnay in waxaan u sheegnay inuu jiray waagii hore gabadha markii la faraxumeeyo kadib dad baa markaa waa la ogaanaya, soo ma?
Sax.
Ninkii faraxumeeyey gartiisii baa la geli baa la oranaya. Oday waxaa loo yeerayaa markaa
oday dhaqameedyo.
Arrintii waxaa laga dhigayaa in la rabo in la xalliyo. Geed hoostii baa la tegi, odayaashaas iyagu waxay ku heshiini wixii maaragtay ay isdhihi karaan waa waxbaa la kala qaadan. Wixii horta cadaalad kama soo baxayso, ko oo gabadha cadaalad ma helayso. Laba, ragga dhuuntaa intaa la eg waxaa weye wixii halkaa ka soo baxa waxaa laga yaabaa xataa in aysan gaarsiinin gabadhii dhibka loo geystay familkoodii. Marka waa dhibaato waa hore soo jirtay. Maxaad ka hadlaysaa waa hore? Hadda barnaamijkii ugu dambeeyey aan ka hadalnay waxaa jirtay magaalada Wajeer, waa North Eastern Kenya.
Si fiican oo la socdaa.
Sheekada laftirkeeda hadda aan ka sheekeynayna ka dhacday, gabadh inta la kufsaday kadib in mataqaanaa hoostii inta wax laga kala qaatay, gabadhiina la yiri meeshii maaragtay hooyadeed aan soo qaadan iyadoo dhulka ku galgalanaysa oo oynaysa. Waad aragtay videogaas. Marka maxaan ka hadlaynaaba wax hadda dhacaya wey. Taa marka xalkeedu waxaa weeye dadkii in horta Way yacni in aan looba ogolaanin waxaan la yidhaahdo guurti iyo hawsha fiiri guurti markay xoola la kala dhaca iyo markay dad meel isku diriraan iyo ha galaan howlahaas, laakiin markay dumarka timaado totally inaysan gelinba oo loo isticmaalo cadaaladda dowladda meesha ka jirta.
Sax, lala istaago sharciga lala tago.
In faraha loo geliyo, ha, that's it. Ha. Waxaa intaa dhaafsan haddii la sameeyo oo familkaasi ogolaadaan, dee iyagaa dhibka iskale.
Maba qabato wey in la yiraahdo.
Waa inaysa sababtaa tusaale u noqon kuwa dambe.
Maasha Very good.
Cabdiraxmaan, waa maxaa la oran jiray arrintan dee waa markii labaad aan kusoo laabanayno. Muhiimadda iyo meesha boogta ay ka qurunsan tahay waanu aragnaa. Oo odayaashan iyo maxaa la oran jiray qofkii dhibka geystay oo intii wax laga qaato la qarinayo, dadkii bulshadii aysan arkaynin, isagoo cadaaladdii aan la horgeynin oo wixii maxaa la oran jiray la kala qaatay uu haddana bulshadii usii qarsan yahay oo qofkii dee intuu meel kala tago wixii rabo si uu dhibaatooyin kale uu geysanaya.
Dhibaatooyin kale geysanaya. Absolutely.
Marka talada ugu wanaagsan waa in qofkan uu cadaalad helo, qofkii dhibanahana cadaalad inuu helo, qofkana cadaaladda la horgeeyo oo dee wixii dhibkii u geystay maxaa la jiray mudankiisa u maro. Markaas unbaana la heli karaa in dhibkan uu maxaa la oran jiray sidan hadda uu yahay uu iska bedelo.
Bedelmo.
Ha, sababtoo ah qof aan cadaalad helin, qofkii dhibanaha ahaa oo cadaaladdii aan helin iyo qofkii wax dhibaateeyo dee xornimo magaaladiisa ku maraya, waxa weeyaan meeshaas wanaag mama jiraba. Marka always waxaan bulshada Soomaaliyeed kula talinaynaa in qofka noocaas oo kaleeta ah haddii bulshadii iyo dadkii uu ku dhex noolaa aysan maxaa la oran jiray qofkii cadaalad, qofkii dhibanaha cadaalad u baahnaa cadaaladiisa aan la siinin, qofkan aan meeshii u baahan meeshii rugtiiseed aan la geynin, inay bulshada aysan ka aamusin oo ay ka hadlaan oo ay wax tusaan qofka dhibanaha la tuso dadka.
Maasha Allah. Marka waxa weeye nacam, boogti meesha wax ka qurunsan yihiin horta yaanaan faashad dusha ka saarinay, waa in iyada la daweeyo.
Waa in iyada la daweeyo.
In oday dhaqameedka la iska qabto oo sharciga lala tiigsado ninkii dhibaatada geysta si uusan dad kaleeto usii dhibaateynin. So arrintaas arrin wanaagsan weeyaan, waa arrin loo baahan yahay inaan kulligeena ka wada shaqeyno, soo ma? Marka insha Allah midda kale oo aan isleeyahay bal ayadan aad yaro taabataan oo aan ayadana ku fakarayay waxay tahay raggii waayahay waan garanay, oday dhaqameedkii meesha ka qoransan tahay waanu garanay. Marka dumarka laftigooda qayb waanu ku leenaho, waxa weeyaan hooyadii wiilkay dhashay markuu dhibka geysto iyadii baa qaranaysa oo tigid u goynaysa oo wadankii ka saaraysa oo diraysa. Marka waxaad moodaa in dhibka dumarka laga galayo uusan ragga keliya ku dhammayn, dumarkii laftigoodina qayb ay ka leeyihiin, ilaa ay iyagana qaybtooda ay usoo istaagaan oo ay sidan u leenahay wiilasha kii dhibka geystay wiilalow iska soo saara, ragoo iska soo saara, in dumarkiina ay kii dhibka geystay hadday dhashay iyo hadduu la dhashay iyo hadday u dhaxday iyo haddii oo maaragtay uu in adeerkeed yahay inay tiraahdo dhibkan hebel baa geystay hana laga saaro, si uusan qof kale dhaawac u gaarsiin. Adigu haddaad qariso qof dambiile ah, adna maxaa tahay? Dambiile kale.
Dambiile kale unbaad.
Haddii aad adigu qariso oo uu dembi kale hadhow geystana, maxaa tahay? Dembigaas kale uu geysan doono futurekana lug baad ku leedahay, qayb baa ka tahay. Mid baan isweydiinaynay oo ah gabdhaha hadday sheegi lahaayeen arrintan markii gabdhaha dhibaatada loo geysto, waxaa laga yaabaa gabadhii inay hadday hooyadeed la wadaagto ama walaalkeed la wadaagto ay baqayso oo ay ka baqayso waalidkii xataa inay yidhahdaan ama hooyadii xataa ay tiraahdo ha sheegin waayo cidina kuma guursanayso. Marka iyadoo dulmano ah oo dhib loo geystay iyo waxaa laisugu daray qofkii keliya ee ugu horreeyey oo ay aamintay ee islahayd maanta garab aad ka heshid oo ahayd hooyo kale inay tiraahdo naa aamu waa laguma guursanayo haddaad sheegtid gabar la kufsaday cidina ma guursanayso. Waagii hore laakiin waxay ahaan jirtay aan maqli jiray Ninkii guursada, ninkii baaba guursanaya gabadha, ninkii kufsaday baa guursanaya.
In lagu dari jiray.
Hadhowna muxuu ka qaadayaa inuu yidhaahdo naa qofba maadan ahaan lahayne anigaaba ku guursadayo, haddii kale cidinaba kuma guursateen. Marka taas iyadoo awal aan maqli jirnaa, haddana waxaa gabdhihii loogu daray in hooyadii ugu horeysa ay tiraahdo naa aamo lagu guursan maayo, oo gabdhihiiba sheegi waayaan. Taa marka maxay idinla tahay iyo gabar ayada la dulmay oo laleeyahay lama guursanayo?
Kolley programka waan oga hadalnayba arrinkaas isaga hooyada in maaragtay gabadheeda in la guursado darteed ama gabadhii laftirkeeda yani familkii ay ceeb noqoto oo iyagoo ceeb ka cararay inay gabadhii maaragtay
Dhibkeedii qariso.
Aamusiyaan.
Dhibkeedii qariso ay aamusiyaan. Marka waaban ka hadalnayba arrinkaas oo marka waxaan kula talinay waalidka waalidka Soomaaliyeed, hooyooyinku in aysan marnaba inaysan gabdhahooda ka dooranin ceeb iyo wax. Ceebtu waa wax berri dhammaanaya, waxba maaha. Qof laakiin dhib loo geystay waxaa weeye haddaad samayso oo daboosho, berrita haddana gabadhaada kale ku dhici maad qarin. Marka Dhibaato wey, haa.
Maya, waa dhibaato weyn Anigu waxaan isleeyahay backgroundkayga waxa weeyaan psychology. Marka hadda markaan arrimahan arko oon gabdhaha weliba la hadlayo, waxa ugu weyn oon ogaaday waxay tahay in qofka markuu yidhaahdo dulmanaan ahay ama dhib baa la ii geystay, uu nooga baahan yahay, waxa ugu horreeya nooga baahan yahay inaan idhaahno "I believe you, waa ka xumahay inay dhibkaas kusoo gaaray." Laakiin ma helaan taas gabdhihii, oo waxa waa intii la rumayn lahaa waaba la aamusinayaa, oo the culture of shame ama in laysku ceebeeyo wax walba ayadoo qofkii uu dulmanan yahay. Marka kulligay waxaa malaynayaa taa waana looga baahan yahay in qofkii markuu dulmanan yahay oo dhib la gaarsiiyo aanu annagu nidhaahno waa ka xunnahay wixii kusoo gaaray, maxaan kuu qaban karnaa, see kugu caawin karnaa, ee aanan hor istaagin inuu sheegto qofka dhibkiisii. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kulligeen hal dhinac uga soo wada istaagi doono, uga soo wada jeesan doono, isku garab siin doono, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhalinyaraba.
Sax wey.
Arrintan way noo wada taallaa, annagoo garbaha is haysanana inaan u wada istaagi doono baan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Marka anoo arrintii raba inaan xogaa yar iska soo gabagabeeyo, su-aalihiina soo koobay, maxaad kula talinaysiin bulshadana daawanaysa kulligayo oo maanta arrintan aan ka hadlayno iyo xasaasinimadeeda? Dad badanna way igula dagaaleen aniga oo waxay yidhahdeen, "Ubaxay, arrintan waad ku noqnoqotay, marar badan baad ka hadashay." Horta kow, marar badan inaan ka hadalno muhiimad ma u aragtiin? Oo dee bulshadii waxaan waaye wax nagu soo batay weeye oo noo muuqdee, inaan marar badan ku celcelino ma khalad baad u aragtaan mise waa loo baahan yahay?
Ubax, horta waa mahadsan tahay. Arrintan haddaan lagu celcelinin ma bogsoonayso. Haddii inta hal maalin la sheego lagu celiyo, waa sidii dee dadkan caalamada inta soo qaataan marka xorriyadda la gaaro. Halkaa maalin ma calanka qaadanaa, markay dhamaatana waan baxnaa mugta.
Oo, aad iyo aad.
Laakiin haddii maalin walba laga dhigi lahaa, dadku wadani bay ahaan lahaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka arrintan in lagu celceliyo, oo aniga hadda waxaa iga soo baxday intii qodobeen sheegnay, waxay u eg tahay arrintan mid collective effort inay u baahan tahay oo raggii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii iyo ururada bulshada iyo ururada miidiyaha kulli inay ka wada qayb qaataan iyo dowladdaba oo gacan layska wada siiyo. Wax ma aha hal qof u taalo, waa arrin inagoo dhan inoo taalo. Marka taladeedu waxaa weeye nin walba in uu xil iska saaro arrinkaas, inuu kasoo horjeesto arrinkaas, inuu cod u noqdo, weliba uusan ka aamusin. Marka taasaan kula talinaya, collective effort inaan isu nimaano.
Masha Allah.
Cabdiraxmaan, waa sida adiga hadda aad sheegtay, arrinkan in laga aamuso dee inta boogta ay ka dawoobeysay xal loo helayo, in laga hadlo waqti walba, dee waqti allaali waqtiga chance aan u helnay program noocaan oo kaleeto in aan ka hadalno, bulshada aan ku tusno, ku baraarujino, waa loo baahan yahay.
Insha Allah.
Bahda Shaywaal Mediana waxa weeyaan waan ogahay frontiga inay yihiin oo ugu horeeyaan, leenka ugu horeeya, waanan idinka sugayna, waan idinku naqaanay. Marka aad baa ugu faraxsanahay.
Insha Allah. Waa mahadsantihiin labadiinuba. Horta waxaa jirto dhibaatooyin fara badan baa bulshadeena haysta, halkan kuma soo koobi karno. Waxaa ka mid ah kufsiga oon kasoo hadalnay oo gabdhaha iyo xumaanta. Waxaa jirta in badan haysta caruurta gangs iyo isxabadeeyo islaaya. Hadda arrin cusub baa nagu soo kordhay oo ah isticmaalidda mukhaadaraadka iyo daroogooyinka sida fentanyl iyo Ha, waxyaabaha opioidka ee dhallinyaradeenu isticmaalayaan.
Culus, haa.
Waxaa jirtay hadda ayaan dhaweyd 11 caruura magaalada Minneapolis in qaar ay u dhinteen, qaarna ilaa iyo hadda ay koma ku jiraan oo daroogadaas ay isticmaalayaan. Marka Ubax, waad la socotaa baan filayaa.
Aad iyo aad.
Bal maxaad dadweynaha kala qaybsan lahayd?
Wallaahi arrintan oo drug overdose-ka oo ilmaheena qaadanayaan, tan ugu cuslayd fentanyl oo kale hadda oo ah dawo, mar aan ka hadalnay oo aan dhakhaatiir wax ka weydiinay, ay yidhaahdeen doseka ilmaheena waxay la dhimanayaan ama koomaha uga soo baxeen ama dhibkan weyn ugu dhacayo, doseka intii loogu talagalay saddex jibaar bay qaadanayaan. Markaad fiirisidoo dadka xataa qaadanayay aan anagu wareysanayna, waxay yidhaahdeen highga oo qofka aa gelaysid ilaa mar walbo drug culus qofku qaadanayo waxa weeye tallaababa mar buu ka bilowdaa, meel buu ka bilaabaa, meel highba high buu u dhalaa. Highga aad ka helaysid bay yidhaahdeen ayaa wuxuu yahay shul iyo shal waxaan anagu dhahno, oo 50% chance inaad ama dhimato ama 50% chance inaad survive garoobo oo highgii ugu sarreeyay aad gaadho. Marka chanceskaas ayagoo u jeedo oo og ayay dhallinyaradeenu qaadanayaan. Dhibaataduna ma aha mid dee hal habeen bilaabatay. Ilmuhu, anigu hadda hooyo baan ahay, saddex caruuraan leeyahay. Kii ugu yaraa hadda 13 oo noqday, so teenagers all three. Marka waxaan idhaahdaa I have a teenagers saddex ah, gabar iyo laba wiil. Ilmihii haddaanan ayagoo yar aanan anagu kasoo warqabin oo aanan koriimadooda waxyaabo badan aanan ogeyn, Dee ma ogaan kartid. Ilmaha Maraykanna qol bay isku soo xiraan. Waxaa laga yaabaa qolkaas wuxuu ku sameynaya hooyadu haddaysan ka warqabin, aabuhu hadduusan ka warqabin, ama hadduusanba picture kabadee ku jirin, see ilmihii lagu ogaanaya? Marka drug-gu ilmaha iskamaysan bilaabin. Ee drug-gu waxaa kasoo horreeyay howlo badan. Haddana heer waxaan joognaa ilmaheeni aad ujeediin oo 11 hadda Minnesota waa maqlayseen kuwii ugu dambeeyay, saddex mise afar baa geeriyootaa lagu yiri.
Ha, saddex waan ogaa.
Qaar Ha, qaar baa kooma ku jira. Marka fentanylka waxay nagu haysaa arrin culus. Hadda Seattle 3 beri miya mise 2 beri ka hor inan yar baa ku dhintay, waad xasuusatiin. Markaan weydiiyey dadka oo idhaahdo maxaa qofka u dhintay, waanu qarinaa, ilaa hadda kama hadalno. Asagoon ognahay cunugii daroogo inuu u dhintay kamaan hadli karno. Waxaan leenahay hurdadiibuu kasoo kici waayey, waxaan leenahay maye, wax kalaa ku dhacay, maba sheegayno. So haddii aanan la sheegaynin daroogada ilmihii dhibaatada ay nagu hayso, see baan ku badbaadinaynaa kan kale oo hadhow gadaashiisa inuu qaato laga yaabo, haddii kii hadda u dhintay aanaa xataa sheegi karin? Reer Seattle horta haddaan nahay annaga. Marka taas dhibaato badan bay nagu haysaa.
Fuad.
Cabdiraxmaan, horta arrintaa waa arrin, maxaa la oran jiray, mar walba horta bulshada kusoo noqnoqda. Waxyaabaha keenana waa waxa ay Ubax ka dhawaajisay, waalidkii iyo oon ciyaalkoodii aanan ka warhaynin. Muhiimadda loo baahan yahay waxay tahay in cunugaaga dee maanta iyo berri, 2 beri, 3 beri wuu kuu qarsoomi karaa, laakiin noloshiisa intuu ka gaarayo heerkaas waxa weeyaan ma qarsoomi karo. Haddii uu qarsoomana dee waxa weeyaan waalidkii oo carelesska, waxba aanan ka ogeynba dee, waxba aanan ka ogeyn oo dee cunugii intii waa la dhalo dee waa la socdaa, waa cunugii magaaladiisu galay un ah. Marka waxaa loo baahan yahay waalidkii iyo ciyaalkooda inay isku xirnaadaan.
Ma waa Fuaad, waa mahadsanta. Waalidka horta waa ka dhawaajin Ubax. In badanna waa laga dhawaaji. Waalid, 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 wax walba waalid moogta. Issue-gan haddii aan idhaahno who is to blame, qof bay ku dhici inta badan waalidkay ku dhacda. Laakiin waxaa jiro elected officials, dad waxaa jiro community-ga programyo ku qaata inay dhalinyarada wax u sameeyaan, inta badanna aan waxba ka qabanin. Sidaad u aragtaa?
Horta wallahi haddii la yiraahdo dhibka ilmaha, who to blame ama yaan u eedeynaa oo dhinahnaa saasaa keentay, kulli waa u eedeysannahay. Community organization ma la dhihi karo lacag bay ku qaateen oo ayagaa ka mas-uula, waayo anigu ilmahayga guriga community organization ilama korinayso. Horta anagu laftigeenna waa inaan qaadano responsibilityga oo ah mas-uuliyad horta inaan iska saarno. Waxaan u baranay haddaan Soomaali nahay, runta haddaan isku sheegno, marar badan runta kama hadalno. Runta haddaan isu sheegno, waxaan rabnaa inaan wixii gurigayga ka dhacayay inaan blame gareeyo Caasho, Xaliimo, community organization hebel, masjid. Waxaasoo dhan looma baahna. Kow waa inaan horta aniga qaato stepkaygii. Where do I fail? Maxaa aniga aan samayn waayey? Meeshee baan ku dhacay waalid ahaan? Kabacdi waxaa imanaysa markaan aniga tayda ogaado inaan idhaahdo communityga, hadday noqoto masjidkeeni, halkeebuu ku fail garoobay inuu ilmihii uu wax igala qayb qaatay, ilaa bay'adana way kula korisaa ubadkii. Community organization hadday noqoto oo wax ku qaadanayana, de ayaguna goalkoodii ma ciyaareen qaybtoodii ayagana. Marka horta it takes a village to raise a child bay yidhahdaan. Waxay qaadataa dad dhan inay wada koriyaan hal cunug. Marka kulligeen horta noo taalaa, hal qof lama blame garayn karo. Waa in waalidkii qaybtooda qaataan, waa in communityga qaybtooda qaataan, waa in culimaa udiinka qaybtooda qaataan, waa in organizationka qaybkooda qaataan. Laakiin sideebaa qof walba uu qaybtiisa ku qaadanaya bay su-aasha kusoo noqonaysaa. Waxay kusoo noqonaysaa inaan horta joojino this blaming game. We cannot blame each other. Waxba mayna kordhin. 30 sano waa isblame garaynaynay. Weli waxaanu joognaa maantay ka badan tahay fentanyl ilmeen inuu ku dhimanayo then meeshii 5 sano ka hor aanu joognay. Marka waa inaan nidhaahno qariska waa inaan joojinaa. Horta ma qarin karno, wax la qariyo maba leh. Cunugii wuu dhimanaya, waan soo aasaya, maxaan qariyaa? Qariska waa inaan joojinaa. Organization aan leeyahay ilmahaygii ha ii ogaadaan waa inaan joojiyaa. Anigu waa inaan idhaahdaa haddii caawiska markaan u baahnahay ilmihii kow aan ku arko dhibaatada, waa inaanan ka xishoonin, hooyadu ama aabbaha ama waalidku aysan ka xishoonin inay yidhahdaan war dhibaata ay haysata. Waxaa jira disconnection oo haddaad aragtid teenagerka ama ilmaha halkan aan ku korinayno, aniga iyo adiga markaan soo ahayn teenagers sidii naloo soo koriyey way ka duwan tahay sida ilmaheena hadda aan u korinayno. Annaga laftigeena waalid ahaan inaan ogaano oon aqoonsano, ani uma korin karo hooyaday sidii iisoo korisay cunugayga. Ilmahayga intay soo hor fadhiistaan bay i challenge garayaan. Waxay yidhahdaan, "Hooy, sidan maaha, hooy, sidan maaha, hooy, sidan maaha." Hooyada iyo aabbay kumaanan oran karin aniga sidaa. Waxay yidhaahdaan bas weeye, kama hadli karin.
Maanoo waalid ah baad iga daba hadashaa la oran jiray. Marka haddaan doonayno, waalidow, inaan ku korino ilmaha sidii annagana lagu soo koriyey, horta kow meesha kow aan fail garownay oo dhibka ugu horey uu ka bilowday waa the disconnection ama ka labada qaybood guriga dhexdiisa. Waxaan ku nahay dhowr hay-adood: hay-addii ciyaalka, teenagerka, wiilasha, gabdhaha, hooyadii, aabihii. Waxaan nahay afar hay-adood oo hal guri ku wada nool haddaa fiirisid guryaheena badankood. Marka horta hay-adahan aan isku keenno oon hal ka dhigno, aan miis wada fadhiisano oo dhahno, dee yanan oranin anaa waalidka ah isoo raac ma jirto. Maxaanu ka wada qaban karnaa? Maxaanu ka hadli karnaa? Iskuulkii maxaa ka socda? Cunugeygii muxuu tabanayaa? Aniga haddii aan cunugii dhib u geysanayo, ego-ga maaragtay aan iska dhigo, isla weynida aan dhigo, anaa waalida aan dhigo, aan ilmihii weydiiyo: "Hooyo, maxaa xaggee wax si ka yihiin?" Iyaga laftigooda talooyin lagu dari kara ilmihii. Marka saan sheegayba, qof ma blame garayn karno. Waa in ilmihiina ma dhigi karno ilmihii waa bad child. No, there's no bad child. Wax cunug xun ma jiro. Ee cunugan waxa weeyaan dhibaatooyin baa ku keenaya inuu daroogada isticmaalay. Waa inaan sourcekii maxaa keenay inuu cunugan daroogada isticmaalo aanu ku hadalno.
Meeshan society-ga, bulshada, dadka bulshada rayidka u dooda ah, in cunugii hadda markii hadda, for example, cunugii wuuba daroogu bartayba, noloshiisa dhanba waxay noqotayba ibray noqotay, noloshiisa dhanba kacay noqotay. Marka meelaha looga baahan yahay bulshada inay, maxaa la dhihi jiray, u garab istaagto ama ay ka hadasho, inaan la midabta korin cunugii oo aan la oran, maxaa la oran jiray, oo u xunoo daroogiista oo u xunoo kana. Qof walba oo dee, maxaa la oran jiray, xun, sida adiga aad sheegtay, meel walba xumaantiis ka bilaabatay. Xumaanta kumuusa dhalan, qof xumaanta ku dhashay ma laha. Marka in bulshada ay qofkii dhibanaha ahaa ee daroogada ay dhibaataysay in lasoo dhaweysto, wax la weydiiyo oo la dhaho: "Maxaa la oran jiray, maxaa waxaan keenay? Maxaa la oran jiray, maxaa noloshaada ka bedeli kartaa?" Wuuba arkaaba dee markuu daroogada galo, cunug walboo daroogisto oo daroogada ku jira dhibka ay u keentay wuu ogyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dee haddii uusan haysanin naxariis iyo meel uu kusoo laabto, waxa weeyaan wuxuu gaarayaa un heerkii uu ku dhiman lahaa, heer uu soo noqonaya ma jirto. Marka bulshada waxaa wanaagsan inay, maxaa la oran jiray, ra'yi wadaag ay samayso oo ay la wadaagto cunugii, maxaa la oran jiray, dhibaataysnaa ee, maxaa la oran jiray, daroogada ay dhibaataysay, in la weydiiyo: "Maxaa kaa khaldan? Maxaan kaa caawin karnaa?" Maxaa la oran jiray, waxaa macquulaba inuusan sharciga ku shaqaystaba uusan hayninba.
Uusan haysan, haa.
Magaciisa dhanba, maxaa la dhihi jiray, uu ibr u noqdayba.
Ku cayaaray.
In bulshada ay caawiso oo dee hataa hoos baa laga soo bilaabee la dhaho: "Kaale bal, maxaan kaa caawin karnaa? Meeshaasaan inaan kaa shaqaalaysiina isku daynaa," oo la dhiso creditkiisa, kor loo qaado. Kolley bulshada saasaan isleeyahay way ku way ku waxayn kartaa.
Waa mahadsantahay, Fuaad. Xaqiiqada waxay tahay our youth, ciyaalkeeni maanta more than ever ayay noo oynayaan.
Noo baahan yihiin.
Ha, way noo baahan yihiin. They're crying for us. Xataa one hug aad siiso keli ah yaa laga yaabaa inuu mataqaanaa cunugaas wax weyn inuu u yahay.
Wax weyn. Wax weyn u noqoto, haa.
They need to be listened to. Cid maanta dhegaysanaysa ma jirto. Suu Fuaad hadda sheegay, waa la takooraya, waa la ag maraya. Maxaa la leeyahay? War kuwaa kuwii daroogada isticmaalaya, waa kuwii waa dib jir, xaaladiisa kama warhaysid. We all fail them, society-gii, ya organizationadii baa fail gareeyey because situationkooda kama warhayaan, shaqo inay xataa uu u baahan yahay ma oga. Waalidkii baa fail gareeyey. Waxaa weeye institutiona innagoo dhan baa fail gareyna. Marka arrinkaas inaan bedelno oo sidii kii hore aan ka hadlaynay, kanna wuxuu u baahan yahay collective effort isaga laftarkiisu.
Marka fuquuqa in la joojiyo waa aad bay muhiim u tahay, waan kugu raacsanahay. Waayo ilmihii haddii la fuquuqo, xagee bay kusoo cararayaan ilmihii? Waxaa laga yaabaa hadda ilmaha qaarkood, waxaan maqlayay ilmaan la hadlay, teenagers, oo yidhaahday: "Waxaana lagu threat gareeyay in familka iyaga la laynayo haddaanan daroogadan soo iibin." Marka ka waran cunuga hadduu isleeyahay ilmi reerkiina badbaadi, adigii noqo the qofkii maaragtay sacrifice lambkii noqo oo reerkiini badbaadi. Waxaan marba hadduu lugta la galay, si uga baxana garanayn, naftiisina la threat gareeyay, saas ugu jiraa. Markaasoo kale marka anigii, adiga iyo waalidkii iyo haddayan kusoo noqon karin ama aysan haysanin meel oo rug oo communityga ah oo ay kusoo noqdaan oo ay dhihi karaan meeshaasaa layga caawinaya, dee dhibaatadooda ilmihii waad garan kartaa, wuu kusii fogaanaya wixii oo waa run. Xuquuqii iyo inay helaan meelay kusoo noqon karaan, waxaan u malaynaya aniga muhiim bay arrintaas noo tahay.
Maasha Allah. Horta waad mahadsantihiin labadiinuba aad iyo aad. Mar walba, Ubax, waxaa weye waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad bulshada aad maaragtay waqtigaa ugu hurto, ugu istaagto, ugu doodo. Mar walbana annagu haddaan nahay bahda Shaywaal Media, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan barnaamij walba inaan ku garab istaagno, kaala qayb qaadano wax alla wixii bulshada wax u taraya, bulshada wacyigelin ah.
Inaan banaanka usoo saarno wax kasta oo bulshada ay u baahan tahay.
Masha Allah.
Waadna ku mahadsan tahay, you're welcome mar walbana.
Maasha Allah, thank you.
Nagala soo qayb qaada, insha Allah.
Waa Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yiri.
Wax ku gooyaan, ha.
Marka waxaan nahay one community, one voice, and together ayaan meel weyn ku gaari karnaa.
One community,
Marka aad iyo aad baa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya maanta soo dhaweyntan iyo sidaad iisoo casunteen iyo martiqaadkan iyo maasha Allah, and I support Shaywaal Media all the time. And programmadiinana waan la socdaa.
Masha Allah.
Marka maasha Allah.
Masha
Waxaad aad ugu fara dhudhubantihiin siyaasadda, xoogaan idin duqeeye. Siyaasadduna aniga kuma jiro siyaasadda, aniga salaam baan u saaray ciddii wadda.
Siyaasadda,
Haddaan dumar nahayna 30kii xataa la yiri siyaasadda dumarka ha laga siiyo, baaba nalagu haystaa. Maalin dhow waxaan maqlayay 27 kursi baad leedihiinoo afarna waa afaraaba already nalaga sii qaatay. Marka siyaasadda markay noqoto, waxaan leeyahay meeshiina ku salaamantiin, arrimaha bulshada igu ogaada. Siyaasadda kuma jiro aniga.
Masha Allah. Waan iska soo gabagabaynaynaa, Ubax, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Masha Allah.
Fuaad sidoo kale. Daawadayaal, barnaamijkeeni toddobaadka waa naga intaas. Intaan hawada dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe, aniga, Ubax, Fuaad waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.